Labada aqal, labada guddi oo dastuurka, marti sharafta, meediyada, dhammaantiin waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qodobka 110aad farqadiisa K, in musharaxa haysta jinsiyad dal kale uu caddeeyo ka noqoshada jinsiyadiisa haddii uu ku guulaysto xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xildhibaano badan taas waa ka hadleen. Waxaan qabaa in sidii xildhibaanadu uga hadleen arrintaas meesha laga saaro. Qodobka Qodobka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxay u baahan tahay kalsooni siinta golaha shacabka haddii aan isbeddel ku iman kala bar iyo inta ka badan. Halkaas dooddaas waxaan leeyahay xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, golaha wasiiradu, sidii saaxiibaday u horey qaarka ay sheegeen, anigu waxaan qabaa markii la ansixinayo golaha wasiirada in lagu ansixiyo keli keli, qof qof, sababtoo ah waxay hagaajinaysaa in qofkaas wasiirkaas vettingkiisa hadba guddiyada baarlamaanku guddigii ku shaqo leh, hadba wasaaradda loo magacaabay guddiga ku shaqo leh inay vetting ku sameeyaan, su'aalo weydiiyaan, CV-giisa markuu akhriyo in su'aale laga weydiiyo oo guddiga wasaaraddaas loo magacaabay baarlamaanka golaha shacabka u xil saaran uu su'aalo weydiiyo CV-giisa markuu akhriyo oo uu vetting ku sameeyo. Taasu waxay anfacaysaa in ra'iisul wasaaruhu, maadaama wasiirada uu soo magacaabayo qof qof loo ansixinayo, qof qofna vetting loogu samaynayo, inuu raadiyo wasaarad walba wasiirkii ku habboon oo aqoonteeda lahaa iyo capacity-geeda. Marka ra'iisul wasaaraha waxay u fududaynaysaa inuu doorto dadkii shaqada wadi lahaa oo runtii wasiir walba facultyga ama meesha loo dhiibay ee laga ma taqaannaa uu ahaa nin ku habboon. Sidaas daraaddeed waxaan aad u cuslaynayaa in ansixinta golaha wasiirada ay noqoto qof qof, wasiir walbana guddiga wasaaradda loo xilsaaray in ay iyagu vetting ku sameeyaan, inay CV-giisa akhriyaan, inay vetting ku sameeyaan jaamacadaha, jaamacadda uu sheeg, jaamacadaha uu soo qorto iyo digriyadiisa in dib loo ogaado, loo baaro ma yihiin jaamacado la yaqaan. Waa wax adduunka dhan ka dhaca weeye. Marka taas waxay wax badan waxay hagaajinaysaa inay yimaadaan wasiirro capacity leh oo nin walba wasaaraddii loo dhiibay uu ka soo bixi karo. Ra'iisul wasaarena waxay u fududaynaysaa inuu doorto dadkii maaragtay uu u baahnaa oo shaqada wadi lahaa. Qodobka 26aad Waa roolka wasiirka, wasiir ku-xigeenka, wasiir dowlaha. Horta wasiiru dowla structureka dowladda kuma jiro, dowladda kuma jiro, structurekeeda runtii kuma jiro. Laakiin haddee wuxuu ku yimi adigu un baahi jirta. Markaad waxaan dhihi lahaa wasiir dowlayaashu maadaama structurekii dowladaha ay dowladda ayan ku jirin, baahi hadda loo qabanaa ayan jirin, wasaaradihiina aynu ognahay runtii saddex wasiir inay wasaaradihii wada joogaan, shaqadiina ayan u qaybsami karin, dhibaato badanna inay dhexdooda mataqaana maalin walba ee yacni dacwa ka jirto, competencygiina in la isku haysto. Marka anigu waxaan qabaa wasiiru dowle structure-ka kuma jiro. Wasaaraddu waxay leedahay wasiir iyo wasiir ku-xigeen. Wasiirku hadduu maqan yahay, wasiir ku-xigeenka ayaa xaq u leh. Laakiin hadda saaxiibadii iga horreeyay waxay sheegayeen in nidaam xeer hoosaad ah oo golaha wasiiradu leeyihiin lagu maamulo oo maaragtay sidaas maaragtay. Laakiin waxaan rabnaa arrintu inay dastuuri noqoto oo wasaarad, wasiir iyo wasiir ku-xigeen. Wasiir dowlaha waynu ognahay dowladihii dowladdan ka horreeyey waa jiraan, laakiin waa dad number yar oo wasaaradaha qaarkooda mukhasasa, iyaguna waxay ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ayay wakiil uga yihiin ee maaragtay waxay u dirsadaan. Halka waxaa ku qoran iyo wixii wasiirku u dirsado, muxuu u dirsadaa? Structure-ka kuma jiree. Culays baa halkaa ka jira. Xildhibaanada sharafta leh, waxaa ka jira culays baa wuxuu ka jiraa saddexdii wasiir oo isdul fuushan, shaqadii uma qaybsanto. Marka structure-ka sida uu qorayo, anna waxaan lahaa waxaan soo dhaweynayaa inuu jiro wasiir iyo wasiir ku-xigeen. Wasiir dowlayaashana haddee maadaama istagtin in la yareeyo wasaaradaha qaarkood ikhtisaaska u lehna ay markaas loo qabo. Qodobka kale, xilbaanin xil markuu madaxweynuhu xilka banneeyo, sababa uu ku bannayn karo. Halka sababo badan baa la sheegay, laakiin anigu waxaan ku darayaa mid cusub baan ku daraya oo ah farqad cusub oo ah madaxweynuhu haddii uu sabab la'aan muddo 60 maalmood ka badan dalka uga maqan yahay, waxay ka mid tahay sababaha uu ku bannayn karo xilka. Intaas ayaan ku soo koobi lahaa. Waa mahadsantihiin.
Xildhibaan Cabdirasaaq Xuseen.